Waa dhacday yabloo dharaar weeye tilmaan leh haddii dheemaan hasheene Ilaahay dhagu dhiibay dhashay oo ololaysa dhallaankii tidcinayso ina dheeha ku qooqayo horweynkii dhinac joogo lodii dhinka ahayd oo dhulku wayska barwaaqay xareedii mar dhacaysa marna fiita lalowliga dhibsanayso dureeme dhegyaro warigiyo markuu waagu dhalaalo dhiriqdii laga saarayo barqadii geeda la dhoobayo dhitadii laga buuxshay hablihii dhildhilaayo oo dhaadanaa qurxanaayo oo dhaclihii boqorkii iyo saddex dhudooda xiraa dhabcadaa isdhex taaliya dhulkii aad garanaysid haddii ay dhusuqlayd iyo qaar kaloon waxba dhaamin inay dhaawacda maantay u soo dhaaranayaan dhalintii sharafteeda inay dhowrta la'ayday dhireenayaal dabka qaadoo dhammacdooda cunsiyo bal waxaad ku dhahdaan heelaleelaynin isagaa la soo dhacay.
Oo dhulkiisa dhimankiisii la dhoobsaday.
Dhaqaalandeelo lohow la soo kacay.
Oo dhulkiisa dhimankiisii la dhoobsaday.
Annaga nama dhici kari dhaca.
Oo dhintaa ka dhimina cayrada.
Dhadhaca damaciyo gantaalaha.
Oo dhintaa ka dhimina cayrada.
Dhadhicibada geheeri foolxumo.
Oo dhintaa ka dhimina cayrada.
Kadhowra nafsigahow dhitaysan jiray.
Oo dhintaa ka dhimina cayrada.
Dadka dhammaan ururada bulshada, dadweynaha, haweenka si gaara ayaanu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mudan mahad Ilaahay baale. Mahadda labaadna waxaa le intii inoo soo agaasintay shirka kan ee soo qurxisay ee sida tan usoo dhigtay. Si qiimo badan baad usoo dhigteen. Ilaahay si qiimo badan ha idin gaadhsiiyo. Waxaa lagaga gudbaa dhib kasta oo soo wajahda ummad ama bulsho ama degaan ama dawlad. Calool wanaagsan iyo muqaalifa lagaga gudbaa. Doorka aan ku leeyahay hadalka haddii aan soo qaato, sidaa uu idiin soo sheegay Diiriye Maxamed Cali, waxa weeyaan duruufaha jira ee inagu gadaaman ee muddaba ina saameeyey ee meelo badan inaga soo galay ee deegaan yacni le dagaalo iyo nabadgelyo xumo leh ee shirkaa waxay ka maarmi waayeen inay isugu yeedhaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadka iyo dhammaan deegaamada wufuud la isaga yeelo. Mudduu socday, juhdi badan baa dhalinyarada ka baxay, kharash badan baa ka baxay, dadaal dheer bay soo mareen. Waxaan codsanayaa, ka codsanayaa bulshaweynta halkan isugu timi ee beesha Guuleed Garaad inaydun qalbigiina iyo maskaxdiina iyo garashadiina iyo iimaankiina gelisaan inaydaan dayicin oo lumin juhdigii iyo dadaalkii ay soo mareen dhallinyaradaasi ee isugu keenkeenaan baan idinka codsanaya. Aad garataan intay idiin mareen, dana badan iyaga ay ku lumiyeen. Midka nuxurka ee halkan la isugu kin yeeray, dad yahow, waxa weeyaan oo aan galabta idiin bayaaminayaa, mid qurbo jira iyo mid guda jooga, beesha Guuleed Garaad way midowday.